Assalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Breaking news: Liverpool oo marxalad cusub geli doonto. Liverpool waxaa ka tegey Michael Edward. Warbixin gaara ayaan kaga hayaa iyo sababta ugu tegay Liverpool waa soo koobi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa yaa bedeli doona booska ninkan baxay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola, oo qorshe weyn ka leh ninkan la dhahayo Wirtz. Iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa Van Dijk arrin ku saabsan iyo warkii suuqa Liverpool iyo warkii caalamka dhammaanne waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaa asxaabtii, bal muuqaalka lag saara soo asxaabi gaaro, bal muuqaalkan asxaabi meel dheer gaarsiiya. Aadam asxaabteeda hala soo dhawaado. Madaxii fulintii dhammaa ee Liverpool ayaa xilkii oo Liverpool ka hayay iska casilay. Ninkan waxaa la lahaa Michael Edward, waa nin aa wada taqaaniin. Ninkan Liverpool wuxuu ka ahaa madaxa fulinta dhammaan ayuu ka ahaa, laakiin ninkan xilkii waa iskaga tegey oo maanta ayuu ku dhawaaqay inuu xilka iskaga tago. Ninkan waxaa lagu leeyahay xataa mar hore ayuu wargeliyey milkiilayaasha Liverpool inuu ka tegi doono, oo ninkan xilliyeedka hore ayuu wargeliyey ayaa laleeyahay oo u sheegay inuu ka tegi doono xilkiisa. Waqtigii uu siintani maanta ayuu ku ekeed. Ninkan markaa wuu iskaga tegey xilkii uu ka hayay Liverpool. Ninkan wuxuu ahaa madaxa fulinta dhammaan Liverpool ayuu ahaa. Ninkan markii la keenayene waxaa loo keenay oo madaxda Liverpool ugu keeneen in madaxda Liverpool ay rabeen in ay Liverpool kooxo kale ay kusoo darsadaan, micnaha kooxo kale inay gataan. Markaas waxay rabeen kooxdan Getafe iyo waxay rabeen sidoo kale kooxdan Portuguese la dhahayo oo ka ciyaarta horyaalka Faransiiska. Labadaas koox ayay rabeen inay keensadaan ee Liverpool ay gataan ayay rabeen milkiilayaashooda, laakiin waxaas dhan waa suurtageli waayeen. Mashruucii waa fashilmay. Mashruucii markuu meesha ka baaba'ane kadibna ninkan wuxuu u imaaday dhanba mashruucaas ayuu ahaa. Mashruucii mar hadduu meesha ka baxane, absolutely ninkan wuxuu taagan yahay mar haddii mashruucii lii keenay meesha uu ka baxay ee milkiilayaasha Liverpool ay isbedeleen, anigana meesha waa xilka waa ka tega ayuu leeyahay. Marka ninkan walba wuxuu imaaday mashruucan ayuu imaaday. Mashruucii marka haddii meesha oo ka baxay, ninkan marka wuxuu leeyahay ani xilkayga waa ka tegaa oo Liverpool waa iskaga tegaa. Soo marka ninkan wax khilaaf ma jiro, dagaal ma jiro, khilaaf la'aan iyo dagaal la'aan ayuu kala tageen. Ninkan wuu hadlay xataa, wuxuu sheegay in Liverpool ay aad u mahadsan yihiin milkiilayaasha Liverpool wada shaqeynta iyo jaaniska u siiyeen mar kale inuu kusoo laabtay naadigan. Sidoo kale wuxuu yidhi aniga Liverpool xilliga ugu adkaa ayaan la shaqeeyey ayuu yidhi, weliba haddana waxaa ka tegoyaa Liverpool oo isku toosan ayaan ka tegoyaa. Wuxuu yidhi runtii mar walba waxaan u mahad celinaya ayuu yidhi milkiilayaasha Liverpool, taageerayaasha Liverpool dhammaan siday karabka ii siiyeen. Absolutely wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanaa ayuu yidhi in kooxdan taariikhdeeda inaan ka mid noqday ayaan ku faraxsanaa ayuu leeyahay Michael Edward. Marka sababtaas ayuu ku tegey ninkaa. Marka wax walba waa soo dhamaadeen. Fiiri xilciyaareedkan Liverpool waxaa baxay Slot baxay, Edward ayaa sidoo kale waa baxay, Hughes asagana waa bixi doonaa oo wuxuu sugayaa keliya suuqan ayuu sugayaa. Mar haddii suuqan wax walba suuqan ay gabagaboobaan, ninkan waa bixi doonaa. Marka Liverpool xaalad ka cusub ayay geli doonaan. Marka ninkan Edward Liverpool sababahaas ayuu ugu tegey. Ninkan madaxaas ayuu ahaa oo fulfulinta. Hadda waxaa sii hee doona xilka ninkan la dhahayo Mike Gordon oo ah madaxweynaha FCG. Ninkan madaxweynaha FCG Gordon la dhahaa, asagaa sii hayn doono indheindheynta maalinlaha ah ee Liverpool, asagaa hayn doono hadda. Ninkan ayaana markaa hadda maalmaha sii hayn doono Liverpool. Xataa madaxa fulinta xataa waxay rabaan inay u magacaabaan agaasimihii hore ee Liverpool, Shimak kii la dhahay ayay rabaan inay u magacaabaan. Ninkan haddaa xasuustiin, ninkan waa ninkan Liverpool ciyaartoy qaar u keenay, Diaz oo keenay. Ninkii keena waa Diaz. Ninkan wuxuu ahaa agaasime kumeel gaar ayuu Liverpool u ahaa. Kadib markii Liverpool agaasime cusub ay keensadeen, ninkan xilka uu iskaga tegey. Hadda ninkan la soo celi doona ayaa leeyahay oo noqon doona madaxa fulinta Liverpool oo dhammaan howlaha Liverpool. Marka ninkan ayaa la soo celi doona ayaa laleeyahay. Soo marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Marka Liverpool marxalad cusub ayay gashay, marxaladaasna kolley siday ugu baxaan waan arki doonaa. Liverpool xaaladeeda ma fiicna hortii. Aan arrin kolley wixii kasoo kordha arrimaha Liverpool. Ninkii Van Dijk waxaa aad u rabto naadigan AC Milan ayaa aad u rabaan. AC Milan waxaa tababaro noqday Ruben Amorim. Almiron marka wuxuu rabaa in difaac cusub loo keeno. Hadda wuxuu dalbaday ninkan Van Dijk ah, Van Dijk oo ah ciyaaryahan shub ah. Xilciyaareedkii u dambeeyay ayuu Liverpool geli doonaa. Looma maleynayo inuu Van Dijk ka tegi doono, laakiin AC Milan waxaa leeyahay waxay usoo bandhigeen ninkan mushaar fiican oo qaadanayo, ilaa 15 milyan ayay usoo bandhigeen oo seasonkii ku qaadanayo. Marka naadiga AC Milan ninkan ayay rabaan marka inay qaataan Van Dijk. Van Dijk haddii uu ogolaado waan arki doonaa. Heshiiska heshiis adag waaye. Majaladan Tutto Mercato ayaa soo warinayso oo kasoo baxda dhankaas Talyaaniga. Soo marka AC Milan marka Van Dijk ayay rabaan.
Marka macquul ma noqon doono heshiiskan, heshiis adag waaye. Van Dijk wuxuu rabaa in sagootin loo sameeyo heshiiska. Marka Liverpoolna uma ogolaa doonaan inuu Van Dijk baxo, sababtoo Liverpool ciyaartooy ayaa ka tageen, Robertson ayaa ka tegey, Salah ayaa ka tegey. Umaleymaa markay Liverpool ay fasixi doonaan Van Dijk iyo Alisson labadoodaba, Liverpool waa sii joogi doonaan. Van Dijk wuxuu ahaa xilliyeedkii hore ciyaaraha daqiiqadaha ugu badan ciyaaray shanta horyaal iyo qaaradda Yurub. Ciyaarahan ka daqiiqad badnaa xataa ma jirin. Waa ninkaas sanadkii hore xataa wuu kacsanaa, goolal badan oo dhalishay, caawin badan oo sameeyey. Waxaa xasuustaa hal kulan oo ka sameeyey ninkan saddex caawin oo ka sameeyey. Kulankaas soo sheegay bal Van Dijk kulanka oo saddexda caawin oo ka sameeyey hala soo sheegay asxaabay, haddaa haysiin waay soo sheega kulankaas, fikradiina comment noogu soo qora. Marka Van Dijk runtii wax kale waa runtii. Marka kabtanka Liverpool waa sii joogi doonaa, kolley ma bixi doono, laakiin AC Milan ayaa aad u rabto arrintaas. Meel kusii qorta, Van Dijk iyo AC Milan wixii dhex mara waan arki doonaa. Hadda kolley fasaxu ku maqan yahay ninkan oo Liverpool pre-seasonkooda ayuu dib ugu soo laaban doonaa, laakiin qeybaha dambe ayuu kasoo gaari doonaa ninkan absolutely. Marka Van Dijk ninkaas waxaan filaynaa inuu Liverpool sii joogo. Tababaraha Liverpool Iraola ayaa qorshe weyn ka leh ninkan Wirtz ah. Wuxuu rabaa inuu Wirtz ka ciyaarsiiyo xilliyeed soo socda booskan garabka bidix inuu ka ciyaarsiiyo ayuu rabaa. Ninkan hadduu booska bidix ka ciyaarsiinayo, Liverpool ciyaaryahan ma soo wadaan? Markaasi shalan waxaa idiin sheegay in Liverpool ay qorsheynaya ka ciyaarsiiyaan ninkan Ngumoha ah garabka midig. So marka Liverpool marka booska Saalax ma soo wadaan? Liverpool saanay rabaan inay suuqa ku dhamaystaan oo halka Victor Moses ay haystaan inay ku dhamaystaan may rabaan. Maxaa meesha maxaa ka socdo? Maxaa waxaan absolutely waxaan siisan karaa maaha niyo. Kolley marka waan arki doonaa. Ninkan wuxuu leeyahay Iraola, aniga waxaan rabaa ninkan Wirtz inaan ka ciyaarsiiyo booskan bidixda. War bidix ninkan booskan nin soo xarooyaa la rabaa. War niyo ninkan Wirtz diisho ku fiican yahay. War dadkan yaa wax u sheego, Liverpool diishay u baahan yihiin, diishuu ka ciyaarsiinaa Szoboszlai mo diisho ciyaarsiin rabaa. Macquul ma noqonayso. Ninkan hadduu qorshe uu rabo, Szoboszlai iyo ninkan lahayo Mac Allister ha iska dhexda ha ciyaarsiiyo, diisho Wirtz ha saaro, Ngumoha garabka ha saaro, Victor Moseskan cusub xataa ha saaro garabkan Maxamed Saalax oo ka tegey, saasaa fiican. Ninkan ninkan waa isqaldaa, ninkan yaa celiyo. Soo marka waa arki doonaa kolley, laakiin waxaa leeyahay Iraola wuxuu rabaa in Wirtz uu ka ciyaarsiiyo booskan bidixda. Ninkan qaranka xataa booskan bidix ayuu ciyaaray, laakiin ninkan booska saxda maaha. Booskan booska saxda waa diyeshe. Wirtz waxaa leeyahay diyeshaha ayuu wuxuu ku helayaa nafis. Marka ninkan diyeshaha laga ciyaarsiiyo Wirtz, tababarayaasha nima fahmaan miya? Waxaan meeshaan dhibaa ka socoto, waan arki doonaa kolley. Marka Iraola laakiin qorshahaas ayuu wadaa ayaa leeyahay. Wixii kasoo kordho qorshihiisa aan arag kolley, wax walba meeshaan ayaa kusoo gudbi doona. Markaan asla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool waxaa laleeyahay ciyaaryahanka u ciyaara Jones free ayuu uga tegi doonaa, sida ay Liverpool ay rabaanna waa sidaas ayaa laleeyahay. Naadiga Inter Milan waxaa leeyahay ninkan waxay ku sugi doonaan inuu free noqdo ayay sugi doonaan. Inter hadda waxay qorsheynayaan ninkan inay free ay ku gaadaan, sababtoo ninkan qandareysa dhanba wax uga haray sanadka soo socda. Hadduu sii soo socda u ciyaaro, absolute ninkan wixii walba way soo dhammaadeen oo ka lahaa. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas. Ninkan isha ku haya maalmaha soo socdo ilaa suuqa ilaa ka dhamaanayo. Ninkan waa macquul in Liverpool ka tago, laakiin Liverpool ninkan hadduu ka tago ay Liverpool qadax soo qaadan doonaan. Inta ka horeysa ciyaaryahan kale ma soo qaadan doonaan. Kolley Liverpool ciyaartoy kale oo waa lala xiriirinaa inay qaadan doonaan, laakiin haddii Liverpool suuqeedii shibshib ayuu sii noqon doonaa. Edward ayaa ka tegey, absolute Liverpool marxalad cusub ay geli doonaan. Marka aan aragno kolley wixii kasoo kordho arrimaha Liverpool, laakiin Liverpool mar hadduu Edward ka tegey, ha tago ninkaas, inuu baxo cid walba u fiican tahay, sababtoo nin asalan kibir badan, isla weynin badan oo ahaa. Hataa ninkan waxaa leeyahay sababaha oo xataa oo xilka iskaga casilay sabab ayaa jirta ayaa leeyahay, oo ah sababtii loo ceeriyey ninkan lahaa Slot. Slot sababtii loo ceeriyey asaga ayaa waxaa leeyahay wuu ka xanaaqay, sidee nina ani aan rabo loo ceerina camal, saas ayaa la leeyahay. Laakiin wax walba hadda waxaa la leeyahay ninkan arrintaa uu iskaga casilay oo ah inuu maaragtay mashruuc u imaaday, mashruuc in hirgeli waaye, saas ayuu baxa ayaa leeyahay. Soo marka wixii kasoo kordho arrimaha Liverpool waan arki doonaa. Asxaabteeda meesha isku haya oo kamera furta muuqaalkan asxaabi laag saara aadmastiin. Markaan asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Portugal waxaa si rasmi u noqday tababarahooda tababarihii hore ee Al Nassr, Jorge Jesus.
Ninkan waxaa Al Nassr geystay ninkii Ronaldo ahaa, horyaalkii ayuu u qaaday, haddana waaba kanaaba. Jorge Jesus wuxuu noqday tababaraha xulka Portugal ilaa 2030-ka ayuu joogi doonaa. Euroga iyo wuxuu hogaamin doonaa iyo World Cupka soo socda ayuu hogaamin doonaa. Jorge xataa mar asoo ka hadlaya hadda Ronaldo, wuxuu yiri Ronaldo marna ma noqon problem oo xulkan problem kuma noqon. Runtii wuxuu yiri waa nin jiilka hadda soo baxay inay ku daydaan ay mudan tahay. Marka wuxuu yiri ninkan marna ma noqon problem ayuu leeyahay ninkan. Marka Jorge Jesus Ronaldo aaminsan yahay, xataa World Cupka Ronaldo kama fadhiisan doono. Mar haddoo Jorge Jesus oo noqday, Ronaldo World Cupka wuu usoo ciyaari doonaa ilaa 40, 50 sano jir uu usoo ciyaara ninkan. Iga qor, ninkan Ronaldo ma ninkan xulkan si sahlan ugu fadhiisan maayo. Jose Mourinho shaqadiisii ayuu bilaabay Real Madrid. Absolutely, ninkan Real Madrid tababarihiis ayuu kusoo laabtay, haddana waaba kaasaa, shaqadiisa ayuu bilaabay oo pre-seasonka ninkan staffkan oo dhan ayaa la shaqey doona Jose Mourinho. Waxaa ku jiro meeshan Sami Khedira, legendkii hore ee Real Madrid, Santos mid lahay ayaa ku jiro, dhammaan ayuu wataa staffkan kolley. Marka Real Madrid ninkan wuxuu kusoo kordhiyo waan arki doonaa. Ciyaartooy badan waa loo keenay, kuwo kale waa loo keeni doonaa. Marka Real Madrid iyo Jose Mourinho waxay dhex mara aanana kolley. Ninkan pre-seasonkiisa dib ayuu u bilaabay Jose. Warka waan arki doonaa kolley. Real Madrid taageerayaashooda way ku faraxsan yihiin ninkan in la keenay oo dib ugu soo laabtay kooxda. Spirit badan ayuu geli doonaa kadib markii Real Madrid goob la'aan uu ku dhacay seasonka lasoo dhaafay. Hadda ninkan wuxuu kusoo kordhiyay Real Madrid aanana. Manchester United wax walba way dhameeyeen oo ciyaaryahanka ku saabsan Andre Santos, ciyaaryahan Manchester United ayuu noqon doonaa. Saacadaha soo socdan United way soo bandhigi doonaan ninkan. Chelsea ay kala wareegeen lacag dhan 50 milyan. Absolutely, marka ninkan tijaabada caafimaad, dokumentadii, wax walba uu saxay. Marka ninkan saacadaha soo socdo United way ku dhawaaqi doonaan. Marka ciyaaryahankan ciyaaryahan United ayuu noqday oo rasmi ah. Santos wuxuu kusoo kordhiyo Manchester United aan aragno kale. Ciyaaryahan Brazil ah ka shakin weli. Naadigan Inter Milan iyo Como waxay ku dagaalamayeen ciyaaryahankan u ciyaara Chelsea ee Chalobah, laakiin waxaa la leeyahay Inter Milan iyo Como ma ku dagaalami doonaan. Como waxay leeyihiin Inter Milan haddaa heshiiskan soo gelaysiin waan iskaga bixinaa, ciyaaryahankan qaata, laakiin anaga ciyaaryahanka inaan u dagaalamno muhiim noo ahan. Inter hadda optiono kale ayay raadinayaan, isha ayayna ku hayaan ciyaaryahankan. Como aad u rabaan, dalabay direen, waa laga soo diiday. Koley Chelsea ninkan inay fasaxaan ayaa macquul ah. Chalobah ah wax walba kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin Inter iyo Como waxay ku heshiiyeen inaysan ninkan aysan isku dagaalin, midba koox koox kale inay isku daayaan. Marka Como waxay leeyihiin haddaa rabtiin waa idin deynaynaa, qaata. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrinta Chalobah iyo Inter iyo Como wixii dhamara. Midda kale, Juventus iyo naadiga Tottenham ayagana ciyaartoy ayay iswedarsanayaan, ciyaartoy ayayna isdhaafsanayaan. Tottenham waxay rabaan Portieri u ciyaara naadigan Juventus, Juventusna waxay rabaan Portieri u ciyaara naadigan Tottenham. Soo marka waa isdhaafsanayaan, wax lacag ma la kala qaadan doono, midkaana xagoo mara, midkaan kale xagtoo mara. Marka Victoria xagoo mari doona, midkaan kale intuu soo mari doonaa oo tababarahan naadigan Tottenham ayaa rabo, De Zerbi ayaa rabo. Soo marka waan arki doonaa kolley. Marka lama ciyaaryahan iswadaarsan doonaan naadiga Juventus iyo Tottenham, xiriirkaas ayaa dhex mari doono Tottenham iyo Juventus. Labadan garsoore ee Ingiriiska ahna mid kamid a waxaa la filayay inuu qabto kulanka Argentina ay ciyaari lahaayeen, laakiin FIFA waa joojiyeen, sababtoo ah Argentina iyo Ingiriiska dagaal weyn ayaa ka dhexeeya oo soo jireen ah. Soo marka ninkan waa uu ka baaqsaday in uu qabto tababarnimad garsoornimadii kulankan weyn ee Argentina iyo Switzerland. Soo marka dagaal ayaa ka dhexeeya Ingiriiska iyo Argentina, saasaa marka ninkan looga dhaafay inuu qabto weliba labadaa nin. Soo waan arki doonaa. Midda kale, Besiktasne wuxuu ku dhow yahay inay qaataan ninkii la dhahayay Trossard oo u ciyaara Arsenal. Heshiis ayay la gaareen Arsenal, hadda ciyaaryahanka xaggiisa ayay dhameynayaan, kadibna waa lagu dhawaaqi doonaa heshiiska. Marka Besiktas Trossard ayay ku dhow yihiin inay qaataan. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Caawana waxaa ciyaari doono labadan xul ayaa ciyaari doonaan, Belgiumka iyo Spain ayaa ciyaari doonaa. Ciyaarta xil fiican soo geli doontaa, waana 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo ay soo geli doontaa. Xataa waxaa arkaya LA Galaxy oo aad u soo dhaweynayo ciyaaryahanka De Bruyne. Ninkan inay qalqaaliyaan ayay rabaan ee xagga ay keenaan De Bruyne ayay kusoo bandhigeen page-kooda rasmiga ah. Ninkan oo wata fanaanadii Belgiumka, lambarka 26aad, Iyo kooxdii LA Galaxy ee boorkoodii dhammaa. Soo marka ninkan xagkay rabaa inay geeyaan. Hadda Napoli ayuu ciyaaraa. Hadduu Napoli ka tago, dhankaas horyaalkaas ayuu ka dhici doonaa oo Maraykanka sida la filayo. Marka ninkan soo dhaweyn u sameeyeen, waa sirsiranayaan. Soo marka asxaabteyda, caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Kule wixii soo sbaan degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta muuqaalkan, asxaabi, meel dheer gaarsiiya, like saara muuqaalka. Like-ta wuxuu ka saaciidaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Aad u mahadsanaysa asxaabteyda, hala soo dhawaado. Caawana soo saadaaliya ciyaartaas waxay ku dhammaan doonto.